Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Ronaldo ma raadiye ee wuu rafaadiyaa kooxaha kasoo horjeeda. Man United iyo Burnley maxay kala qaadan doonaan? Manchester City iyo Nottingham Forestna maxay kala nacfin doonaan? Kulamada dhacaya maanta aynu ka hadli doonaa saaxiibayaal iyo kulankii xalay ee Ronaldo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Kooxda Al Nasri xalay waxa ay u ahayd habeen baraara ah, Ronaldona waxa ay u ahayd xalay habeen uu qoray taariikhdiisa marka ay eegto, kana hadlay halka uu kaga fadhiisanayo kubadda cagta. Waxay sheegayaan dhammaan jaraa'idada kasoo baxa Sacuudi Carabiya Ronaldo xalay dabadeed in maamulka kooxda Al Nasri uu sheegay: "Halkan ayaan kaga fadhiisanayaa kubadda cagta." 37 jirka reer Portugal 27 gool ayaa uu ansixiyey tan ilaa iyo markii uu yimaaday kooxda Al Nasri. 9 gool ayaa uu leeyahay horyaalka Sacuudi Carabiya, taa oo ka dhigaysa Ronaldo inuu qaadayo horyaalka Sacuudi Carabiya goolalintiisa. Ronaldo waa ciyaaryahan aanan ku caajisin marka ay timaado garoonka dhexdiisa, mana cidleeya saaxiibadiisa oo cagaarka ayaa uu ugu heelayaa. Xalay 4 daqiiqo ayaa ay ku qaadatay shabaqada uu Mendy ka yahay goolhayaha inuu gool kaga ansixiyo Ronaldo meel aanan ahayn Yurub oo ah Aasiya markaani Sacuudi Carabiya. Wax badan isma doorin, 17 daqiiqo Talisca ayaa ansixiyey goolkii labaad ee ciyaarta, sidaasoo ay tahay 2-0. Franck Kessie ayaa gool soo celiyay daqiiqadii 30aad oo ciyaarta ka dhigay 2-1, waxaana sii xigtay Talisca oo daqiiqadii 45aad isagana goolkii saddexaad ee ciyaarta ansixiyey iyo goolkii labaad ee shaqsiyadiisa. Mahrez ayaa mar kale soo celiyey 2 daqiiqa kadib. Ronaldo ayaa u diray tigid dheer, taa oo ka dhigtay in ciyaarta 4-2 ay noqota. Daqiiqadii 87aad ayaa ay soo celiyeen goolka saddexaad ee kulanka, waxayna ciyaartu ka dhigeen 4-3. Kooxdu uu hogaaminaya markaasi Mahrez, Franck Kessie iyo sidoo kale goolhaya Edouard Mendy oo lagu yaqaana taariikhdii kooxda Chelsea inuu kula guuleystay Champions League. Waxay sheekadu tahay Ronaldo ma raadiye ee wuu rafaadiyaa. Waayihiisa kubadda cagta Ronaldo guulihiisa hal ayaa ay u taallaa, goolashiisana meel ayaa ay u yaalaan. Ilaa taariikhda marka la qoraaba magaciisa kumanaan jeer uu kasoo horbaxayo kubadda cagtu marka ay timaado. Sidoo kale Burnley iyo Manchester United kulankaas waa kulan la fiirin doono awoodda kooxda uu hogaaminaya Ten Hag iyo Onana oo soo noqoshadooda Bayer dabadeed la ciyaari doono kooxda Burnley. Maxaa ka dhici karaya kulankaasi marka la eego? Kooxda Man United ayaa la ciyaari doonta kooxda Burnley kulan ka tirsan horyaalka Premier Leagueha kana dhici doona garoonka kooxda Burnley. Man United ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha xilli Burnley sidoo kale ay ku dhibaatoonaysay inay guul ka gaadho kulankani. Marka la eego, Burnley ayaa badisay laba ka mid ah 16kii kulan ay ciyaartay horyaalka Premier Leagueha, waxayna barbardhac gashay shan kulan halka laga badiyey sagaal kulan. Manchester United ayaan wax guuldarro ah la kulmin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqatay garoonka kooxda Burnley. Shan guul ah iyo laba barbaro ah ayaa ay gashay. Kaliya laba ka mid ah 11kii gool ay Burnley ka dhalisay Premier Leagueha Man United ayaa ku yimid gurigooda. Marka la eego goolkii Ruben Black uu ku guuleystay 2009kii iyo goolkii uu dhaliyey Joe Rodriguez 2022. Manchester United ayaa ku bilaabatay xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa muddo 37 sano ah, iyadoo laga badiyey afar ka mid ah lixdii kulan ee furitaanka tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan ilaa iyo 1986dii. Ciyaartoydu hogaamiye Ten Hag kulanka waxay noqon doonaan inay sii niya jabaan oo ay ka quustaan dagaalamida horyaalka Premier Leagueha iyo afarta kaalin ee ugu sareeya, ama inay ku dhiiradaan soo qabashada Manchester City, Liverpool iyo Arsenal oo si dardar leh ku bilowday horyaalkan Premier Leagueha. Waa kulan u dhexeeya Burnley iyo Man United. Premier League ayaa uu ka tirsan yahay, wuxuuna soo gali doonaa xilliga Geeska Afrika 10ka habeenimo ama 4 saac marka la eego kulankani. Sidoo kale Manchester City ayaa wajihi doonta kooxda Nottingham Forest. Marka la eego, kooxda Manchester City ayaa martigelinaysa kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsan horyaalka Premier Leagueha. City oo si fiican ku bilaabatay xilli ciyaareedkan ayaa doonaysa inay sii wadato guulaheeda xiriirka ah ee Premier Leagueha. Manchester City lagama badin lix kulan oo ay la ciyaartay kooxda Nottingham Forest tan ilaa iyo guuldaradii 3-2 ahayd heerka labaad ee kasoo gaadhay 1997dii xilli ay City joogtay heerka labaad ee horyaalka Premier Leagueha. Guushii ugu dambeysay ee Nottingham Forest ay ka gaadho Manchester City tartamada oo dhan waxay ahayd 3-0 oo ay ku garaacday Etihad Stadium wareegga sideedda ee FA Cup-aha bishii January 2009kii. City ayaa isha ku haysay inay barbarayso rikoorkeeda guulaha lix kulan oo isku xigta bilowga xilli ciyaareedka Premier Leagueha oo ay dhigtay 2016kii. Rikoorka intaasi ka dheer ay dhigtay ayaa ka dhacay heerka labaad Intii u dhexeysay 1897-dii ilaa 98-dii, iyadoo badisay 7 kulan. Manchester City ayaa badisay dhammaan 19-kii kulan oo ay garoonkooda ku ciyaartay sanadkani 2023, waxayna dhaliyeen 67 gool marka la eego, kadib markii ay garaaceen Chelsea kulankoodii ugu dambeeyay ay martida ahayeen. Kooxda Nottingham Forest ayaa heli karta guushoodii labaad oo xiriir ah kulamada martida markii ugu horeysay tan ilaa iyo Abriil ama Maarso 1995-tii. Haddaba aragtidaada saaxiib, kulanka Man United iyo Burnley iyo mise ayaa uu ku dhammaan karaa? Ten Hag ma madax xanuun ayaa kusii dhici doono? Sidoo kale City iyo Nottingham Forestina imise ayaa uu ku dhammaan karaa kulankaasi? Soo sadaali saaxiib haddii aad nagu cusub tahay.